Ninna meel aanu lahayn kuma dhinto oo kuma nagaado. Hadduu xataa yimaado kuma nagaado. Anigu mid baan qabaa. Waxaan u malaynayaa beesha Ciise waxa la yidhahdo dab bay ku ciyaaraysaa. Ciise colaadaa ku furan, Canfar bay dhinac kala dagaalamayaan, Gurguro reerka la yidhahda dhinac kala dagaalamayaan, Oromaa dhinacay iska haystaan, Gadabuursi oo waxa weeyaan xataa maxastooda soo dhex waxa weeyaan ay maraano bayac mushtarkooga iyo waxa Itoobiyaanka gelinayaan kotorbaanka ay carro Gadabuusiyuna ay sii dhex marayaan ayay isku dirayaan. Deetana waxay waxa weeyaan muxuu maaragtay ay qarka u saarayn in cumaqabatayn la saaro. Juquraafi ahaan iyo population ahaanna beesha Ciise beel meel ka wada dagaalami karta oo isku gurman kartana maaha. Hadduu dagaal sokeeyo dhaco, dadka gobolka nala degani way gaadoomayaan, cidna waxba uma qaban karto because of waanu kala dhex degannahay. Kuwa Etoobiyana anagunbaa ku meersan, kuwan dhulka nala deganna anagunbaa ku meersan, Jabuutina waanu degannahay. Marka halkan waxaan arkaa dad yidhaahda Jabuuti dowlad bay leedaho, Ciise dowlad buu leeyahay, maxay dowlad buu leeyahay, diyaaraduu leeyahay, maxay buu leeyahay. Haddii uu Ciise dowlad leeyahay, systemka dowliga ma yaqaanaane, Cafar buu ka celin lahaa in adeero waxa weeyaan hal bil boqolaal kun oo caruura weliba xasuuq geysatay, xasuuq magaalooyin dhan intay gubtay dad iyo dunya wixii muxuu maaragtay wixii ka fakaday wixii ay qabatay dab intay qabadsiisaan hadalkii ka soo hadhayna waa kuwan muxuu ahaa galbeedka gobolka City waxa weeye wada yuurara. Horta YouTube-ka gal adigu jiiro, dadkaasi wuxuu qaban lahay. Jabuuti isma dhaqaajin karto, iyadiibaa waxa weeye guri qaroorada ku jirta, qoomiyado fara badan baa wada degan, annagaa degan, Cafar baa degan, waxa weye Carab baa degan, iyadiiba waxa weeyaan muxuu maaragtay guri waxaa jirta.
Naga soo gagaabi, soo gabagabay xadiis maxaa ka jirnaa khudbad
War bal muudka yargana anigu waxaan inaad war bal waxa
Meesha soo su'aal baan ku weydiinay aydo, su'aal baan ku weydiinay aydo.
War bal inaa muudka su'aasha waa su'aasha kama jawaabay. Su'aasha kada sitay magaadu adna weydiinaysa muudka naga.
Maxaa laga dhageysanaya khudbada dhaganaada?
War waxaana weydiina muudka naga gala baa weysiis hadalka.
Ah, maya, soo dhameeya, waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya warkaana waa Ha dhamaystay.
Ay soo gabagabay.
Su'aal baan weydiinaya.
Gabadha baan u dhiibanaa.
Anigu nimanka soo fafakanaya waxaanu leenahay, war 5ta bisha 12aad wax yar baa ka dhiman. 10kii bishii labiyo tobnaad 11aadna mooyin meelaad marteen. 5tii bishii 12aadna 5 cishaa ka dhiman. De maxaad qolalka anuu ma garanaya Saylac de inay ku taalla TikTok de xarunta iskeena anuu furmaha hore dagaalkaanu joognaa oo Saylac baanu dhex qotornaay oo free baanu haysanahay. De bal yimaada, maxaad la naanaabaysaan? Midna Jabuuti ugu yaacaysaan, midna Etoobiya ugu yaacaysaan, sakoogaaskin dhaclaynaya ee naanaabaya. Rag noqda oo salalaaga caashaqa iyo intaad hub soo siisaan muxuu ahaa amiir ninka la yidhaha ninka odhan jira amre la odhan jiray iyo
Ay soo
Cayda naga daa dee oniyo cayda cayda naga daa saaxiib.
Maya, ma caytamaye, ma caytamaye, anigu waanu sugaynaa.
Hadda marka laydin jawaabana waa cabaadaysaan oo waa ooyeysaan, afka isku darmaysaan. Naga daa cayda, iyagana mar
War anagu ma caytamayna, nimankan iyagaa shir nimankan iyagaa shir qabsaday, laba jeer bay ballan qaadeen.
Waxaan qaaday waxaan Waxaan laga mudgeli.
Iska neefsaana u daa.
Ayo waay, bal muud gal waayahay.
War bala soo dhigayso intaa baan odhanaya. Nimankan iyagaa ballan qabsaday, iyagaa 10kii bishii 11aad qabsaday, haddana 5tii bishii 12aad qabsaday. Saacaddii bii ugama dhacaysa ayay yidhaahdeen. Inaad iyaga su'aal weydiisa bay ahayd oo aad tidhaahdo, war ballamahan faraha badan le eed qabsanaysaan, iminkana 5ta bisha koowaad 2026ka bay qabsadeen baa la yidhi, maxaa idin hortaagan? Adigu weydii, markaa nooga jawaabaan inaad maxaa naga wareerinaya.
Waa mahadsantahay waay nunaga sida ay raggiinaas.
Haa.
Codkana waa idin sheegay insha Allah.
Waar meesha waa wala rage, waa ka dhaadhacayaa, bal hadal yar baan odhanaya.
Inaadan yar.
Anu waa inaga dhaadhacayaa, bal hadal yar baan odhanaya.
Ayo waay, sida waay.
Waan dhaadhacayaa anugu, meesha waa wala rage.
Horta joog, horta joog.
Haa, dhegeysta.
Ayag.
Horta ninka Samaroon ee hoosta jooga inaadan afkiisa iyo ftadiisu isma maqlaan.
Qundhufay joog, qundhufay joog. Qundhufay joog, qundhufay joog. Waa
Ninkan waa ninkii lifekiisa ku lahaa Isaaq baa nagaga baxay meesha.
Wacan.
Haa, nafdheladooda.
Maalay maqlaa?
Haa, sida walaal, waa lagu maqlaaya.
Maalay maqlayaa?
Waxaanay u daa u daa, waxaanay waa hadashay, waxaanay ma u daysa gabadha de walaal.
Maad ogini.
Maya, candhuufa u daa, candhuufa, candhuufa gabadhan u daayay, ha hadashay de, caadi sida waa degaya.
Waa maya, iyadu may qodobaysantay, may joogin markii oo qodobaysatay u daaya.
Anu waan dhaadhacayaa.
Waxaan qaaday.
Meesha meeg ma qaadanayna, ma naga daysaan meeg maahe.
Waar bal ukaadi hadaf waa kaaga dhaadhacay inaadan ukaadi waa kaaga dhaadhacay.
Sida walaal.
Xundhufo eeg, xundhufo eeg.
War bal horta yar dhegeyso.
Gabadhaaba qodobaysatay, dooga bax gabadhaaba.
Anigu horta magaalada Jabuuti baan
Waxaan
Maya. Udaa de waxaad meeshu
War ma kaaga baxa?
Xundhufo waxaan
war meeg maaha, war de adiga ninkaaga Ciisow gabadha ha qaadatee meeshu meeg maaha.
May way
Maya, maaha meeg maaha walaal, u kaadi, candhuufa qaadanaysa, meeg kuma hayne. Maya walaal, meeg kuma hayne, u kaadi candhuufa.
Bisha shanteedii maba gaadhinba. Cabaadka intaa la eegay ka baxaya wiilkan horta isaga waaba gooniba. Isaga halkaa iiga dhig inaadan isaga ninkani isagaa isdalbanaya, isagoo uma jeedo, isdalbanaya isagoo uma jeedo. Kowdhe waxaan la hadlayaa wiilkan Isaaqa inaadan khatarka iska dhigay ee magaalada Jabuuti maad aragtay nagu haysta ee leh annagaaba difaacna. Inaadan horta Jabuuti waxba kama tihid. Dumarka aan maad aragtay sariirta ula tagno uunbaad inaadan gogoradahooga hoos sooxatiin ood hoos caymadiin inaadan oo maaragtay qofuu Ciise dhalay mooyaane qof kalena anagu kursiga ma saarno. Kowdhe halkaa ku liq wax aliyo waxaad iga riday oo dagaalka galbeedka aad dagaalka fruidka aad iisoo halgantay, xaba yaraatay xabad kaaga jirta, bal tiri. Anagaaba niga gobsan oo maanta ninka boorka haysta ee maad aragtay Isaaq intuu askarta ka caymada dagaalkii uu hubkii maxaa la dhahaa hubkii alaabtiiba dhigay baxsaday ayaan intoon u yeedhan welibana odhanay dhereg. Horta reer waxaa tiin bilaa abaala. Oromaad sheegaysiin, oromadaad ka darantiin. Kowdhe shayga oromarada la yidhi ayaaba iniga nidhaanta, laakiin aan waxa baxso adalow baxsaa bash baxsaa bash. Kolkaa waxaan ku yidhi inaadeer jirow, war meesha waxbaa jiro, jirow dhegeysa inaadeer, meeshan inaadeer waxbaa ku jira. Labadan qabiil ee inaadeer faqfaqsanay faqfaqdu ka dhammaatay inaadeer haddaan ciisanahay waa ka adagnahay. Reerkan Etoobiya malaha og yihiine inaadeer Soomaaliya ay dusha ka ilaashada magaalada. Haa, Ciise hadday dhaafto inaadeer Soomaali baa dusha ka ilaashanaysa, inaadeer Soomaali baa dusha ka ilaashanaysa. Qoti baara dheer looma ogolo aad la soo heshiiseen ood maad aragtay madaxdii Soomaaliyeed aad daba marteen inaad artaa niima shaqaynayso. Anaa nile labadiinana anaani qaraaci hadduu Ilaahay i garab galo inta aniga iga dheer. Haddee Etoobiya aad dabada ku watiinna waa la sheegaya inay xuduudadaa soo joogsadeen federaalku Soomaaliya u dambaysa oo Soomaali baa iga dambaysa. Anig weligeena Soomaalinimaa ku dhimanaya. Waan iga baxay anigu jiro, waan ka baxay adeer.
Hadli karaa? Hadli karaa?
Waar in yar ma u jawaaba guddoomiye?
Jiro. Jiro iga qabo raggan.
Muud naga galaaba hoos nagaad Maxamed oo saac.
Naga gala muudka gabadha waa daaya.
Haa, Jiro, inaad warwaadi siisay waad mahadsantahay inaad waan degayaaye mana caytamaye. Waxaan ku ninba halkaa ka degay baan ku yiri Jiro, dadkan meel baa wada xanuunaysa markaan hadal. Jiro, dadkan meel baa wada xanuunaysa markaan hadalna mikrofoonka marka loo dhiibanaa cayba itaal moodayaan, way caytamayaan. Nin idil oo ugu weyn reerka baa halkaa soo fuulay oo reer idil inuu ku dheeqaysta rabo ku caytamo. Waxaan leeyahay walaal, markaad maxaa dishaa lagu idhaaho baad Canfar ii tagtaay oo Canfar baa ku dishay baad igu tidhaahdaa. Markaan Saylac ka hadlana Isaaq baad ii soo kortaay oo Isaaq baa ku sugaya baad igu tidhaahdaa. Dee walaal, afkii baad ku hadashaa, afkaaga isku difaaci kari maysid, odhan kari maysid waqtigaabaan ku dilay, waqtigaabaan wax dilay, waqtigaabaan waxaa sameeyey, taariikhdaabaan soo kordhiyey, dunida waxaas baan ka ahay, waxaas baan ka leeyahay, ma faani kadhid, waxaas baan ka leeyahay, ma faani kadhid oo wax ma samayn kadhid. Kawdhe waa markaan anigu Ciise ahaan kuu weydiiyo baad marna Etoobiya ii tegaysaa Oromo. Yaa Etoobiya ku weydiiyey? Waa Somaliland waxaynu ka hadlaynaa iyo Saylac iyo dhulkaa dhulkeenaa baan ka hadlaynay. Maxaa Etoobiya ku geeyey? Etoobiya qabalaad ka degtaa walaal. Aniguna markaan Ciise ahay ciisanima wax kaga qaybsadaa saami qaybsiga Etoobiya. Wallahi xataa Soomaalinimo wax kagama qaato. Anoo Ciise aban Etoobiya la gorgortamaan ciisanimo wax kaga qaataa. Etoobiya fuwa baad ka tahay, waxba kama tihi Etoobiya. Jabuutina dadkaa bulaacadaha dhaqee ka qayliya, bulaacad bay Jabuuti leedahay idhaahay ee bulaacadeeda arkaya tihiin oo dhaqa, waxay kama tihiin dhaqa, waxay kama tihiin. Canfurta Jabuuti joogtaana walaal siduu idoorkaaga adagee Somaliland ood ugu afduuban tahay.
Odaygan hadalkiisa ku ogaada. Wuxuu yidhi Etoobiya iyo Jabuuti baa wada socdaa iyo Imaaraad. Bal fiiri dadkan horta waddankii jooga ama dadkan Soomaaliyeed horta dad caamo ah oo wixii loo sheega qaataa jira. Qofkii Itoobiyaanka watay ma arkayaan danta laga leeyahay Saylac. Caaw qof Samaroon uu ii sheegi karo aqoon-yahana ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay fahansan yihiin laakiin baqayaan. Ha hadlinina lagu yidhi, ha hadlinina. Laakiin dhalinyarta Samaroon ee social media isticmaalaya ma oga danta laga leeyahay Itoobiyaanka. Qofka wata garan maayaan, wallaahi bilaahi tallaahi mayna garanayn. Markaasaa meeshan cayla loo soo aadaya. Warkii Itoobiyaanka watay baa wuxuu rabaa inuu tuushka cararsiiyo oo uu yidhaahdo Etoobiya waxay la socotaa Jabuuti. Bal caqligooda bal fiiri, waxa laga hortegayo ma oga. Buugga waa halkaa iska dhigba, Ciise iyo buuggan halkaa iska dhigba. Arrintan loo socdo iyo arrintan la isku hayo qofku inuu ogaadaa ka horraysaa intay soo jiitabaysi. Hawshan hadda socota ee hadda Ciisuhu ku baraarugay xilli ma ogaaday. Dad wax og oo wax ka warhaya oo xaalad la socda oo adduunyo la socda maaha. Dhallinyar lagu yidhi ficil muujiya, wax iska dhiciya, qabiil laga dhaadhiciyey, reer loo sheego weeye. Laakiin way ka dacwoontahay Samaroon waxa meesha ka socda. Aniga hadda maxaa laygu caayaya?
Jiro.
Tagaasha kaba waxaa laygu caayayaa Ciisa hadlay, Samaroon igu dhiib. Isaaq baa hadlay, aniga ii dhiib, ana Samaroona. Dee waxa meesha ka socda maba ogid be. Munaafiqan kusoo tuuraya wuu ogyahay inuu Etoobiyaan yahay.
Jiir waa muwaadin. Jiir waa muwaadin weeye.
Ah, bal ikaadi niyo, adiga muu naagal daniyow. Markaa niyow meeshan ninka Itoobiyaanka watay baa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Etoobiya dad baa wata. Arrintanna waxa loo digay waa Saylac. Saylac baa la rabaa in halkaa badda laga soo geliyo Etoobiyaan oo halkaa la keeno. Laakiin shaqay maysa, Soomaali baa joogtaa, shaqay maysa. Taa ka mid ah dhul Soomaaliya ama Jabuuti ha ahaado, meel kale ha ahaado, lama qaadan karayo. Dadka Itoobiyaanka daba socdaan ayaga iyo hooyadood baa loo siiya oo wallaahi ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayaga iyo Itoobiyaanka iyo hooyadoodba waa loo siiya. Amxaara dhashay oo gumeed ah roon uu qaylinayo waa in uu meeshaa geeyaa Etoobiyaan lagala dhaadhiciyey. Intoodii brofesorada ahaana loogu hanjabay inaanay hadli karayn, inaanay waxba sheegi karayn, inaanay afka kala qaadi karayn, inuuna waxba dhihi karayn. Hal qof oo waxgarad oo Samaroon oo maanta hadlaya ma jiro. Brofesoradii PhD-yada wata meeya ilma Sabatar may hadlaan oo lagu yidhi car hadla, car car car, madaxa laydii soo duubanaya, madaxa baa laydii soo duubanaya. Wallaahi haddaa hadashaan Arsenal baa lagu hanjabay.
Jiirow soo dhig, Jiirow soo dhig dee.
Marka Marka waa arrintan waa arrintii Soomaaliya oo dhan halkaas iskugu iman lahayd, waana lagu dagaalamaya.
Falaqada aanu ka qayb qaadanaya.
Dowladda awoodda badan ee Jabuutina waa laga garab taagan yahay. Soomaali baa la daba socotaa. Ah, waa kaaga baxay siida.
Haye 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 haye. Horta way jiraan ciidankaasi soo galay geeska soo galay.
Gudoomiye, Waan ka degayaa laba kelmadood oo yaryar.
Waar in adeer Waar in adeer u kaadi, ciidankaas umaan ka jaahil
Inaan qodhaxda anigoo laftarka xog baan ka hayaa.
Maya, u kaadi, u kaadi, ninkan baa borobaganda wata beenaya. Horta ciidankaasi waxay u yimaadeen federaalka. Ciidankaa yimi waa ciidankii federaalka ee dowladda Etoobiya militarigeedii weeye. Waxay ilaashanayaan jidka tareenka ee ka baxa Jabuuti ka baxa ee aada meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo jidkan kale ee Jigjiga ka baxa ee Berbere aada. Labadaa jid dagaal baa soo socda. Horta caadiyan dagaal baa ka dhacaya meesha la yidhaahdo Saylac yaryadeeda. Waa laga yaabaa in dagaal ka dhaco. Markuu saa xabaddu Jabuuti Saylac uga bilaabantana, Jabuuti way ka bilaabmaysaa, sababtoo ah ciidamada Jabuuti Isaaq baa ka qayba, Gadabuursi baa ka qayba, Canfar baa ka qayba. Ciise wax gacan horta Jabuuti gudaheeda ugu jiraa ma jiraan. Sidaa uu jilibka uga yahay Somaliland yar ayuu xaggan uga noqonayaa. Canfar baa ka qayba ciidanka Jabuuti, Ciisaa ka qayba ciidanka Jabuuti, Isaaq baa ka qayba ciidanka Jabuuti. Nin Isaaqi yeeli maayo Jabuuti oo dhul Somaliland qabsanaysa oo ku darsanaysa maabka. Nin Gadabuursina waaba dhulkiisii. Dowladda Itoobiyana way kaa horeysaa, waa indheer garad. Waxay doonaysaa ciidamadaa u keentay jidkaa Jabuuti markuu xidhmo inaan ka Berbere ka xidhmin ya, sababtoo ah markay sidaa Saylac xabad uga bilaabanto, gudaha Jabuuti bay ka bilaabmaysaa. Ciidamadaas ka kala tegaya. Wixii Laascaanood ka dhacay ciidankii qaranka ee Somaliland iyo dowladdii dhisnayd ee maayirkii maalin baxsaday ee golihii deegaanku maalin gooyey, sidaas si leeg baa halkan Jabuutina gudaheeda ka dhici doonta. Wasiirre Canfaroo goonni u baxay, Ciise goonni u baxay, Isaaq goonni u baxay. Dowladdaa Jabuuti waxay ku soo ururaysaa bayska Shiinaha iyo Ciise.
Waa bayska Jiina isku leeyahay iyo Ciise ay kusoo ururaysaa sababta ciidamada Etoobiya
Jabuuti waa ku waa wilaaya, iska daayo, topic-ga ka hadal.
Toobigaan ka hadlayaa weliba Jabuuti ma waxaanan ka hadlayan baa Jabuuti hayn. Jabuuti markay xabadi ka bilaabanto, inanka Gadabuursee ciidanka Jabuuti ku jiraa ma inuu yeelayaad moodaysaa? Saylac baa Ciise qaadanaya. Ninka Canfareed ee dhulkiisii qayb ka mid a Eritrea haysato, marka la yidhahdo Ciisaa dhul durugsanaya, ma yeelayaa ninka Isaaq?
Adigu Ciise waxba kama aha iyo waa caayaya, Ciisaan caayaya, kala saarnayo dadkiina madad waalan baa Jabuuti waxaad caayaysaa waa Ciise une ilaa Niman Ciisa baa iska leh, waxaa iska daayo caaya oo ku soco, anugu dee kaaba celin maayo.
Marka la yidhahdo dhulkiisa ma Inaad cay ma cayba dee runtaa sheegay. Dee Nimanka odayaasha.
Waa ogtahay nimanka iska leh. Waxaa loo caayaa fiiri Jabuuti waxaa loo caayaa waa Ciise, Ciisena waa leeyahay Jabuuti, taa micid baa isku diidan Soomaalina marti bay ogtahay, waa la joogtaa, waa dowladdoodii.
Nimanka odayaasha. Dee hadduu leeyahay Soomaali inaad meesha Canfar baa majority ka meesha waa shan gobol.
Ciise waa ina intaan u fahantaa meeshan idinkaa iskale waa dowladdiinni.
Shanta gobol afar Canfar baa iskale, afar.
Ciise waa inaad xanaaqin. Jabuuti waa la caayaya, waa laga xirayaa, waxaa loo caayaya idinka dartiid.
Anigu waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan kuu sheegayaa Ciise hadduu garab soo siiyo Jabuuti hadday garab waa kuu soo gudbinayaa, waa kuu soo gudbinaya. Jabuuti haddii ay garab soo siiso Jabuuti haddii ay garab soo sii Jabuuti haddii ay garab soo siiso oo ay dagaal soo geliso Ciisaha Etoobiya iyo kuwa Jabuuti, ilaa Ciisaha Somaliland degani maba doonayaan dagaal, buuqna kuma jiraan.
Irsu guuleedowna.
Saak xalay oo u dambeysay adhigooda aan cunayna, adhi noo qaleen oo wallaahi oo ciidanka qaranka cashaysiinayeen oo idan noo qaleen oo geel noo qaleen oo waa dad caadi oo iska deganeen dadkan Faransiiska ku hadlaya iyo munaamiin.
Adiga miyaa lagu Ma ciidanka la qaaday baa ku jirta adigu?
Haa wallah.
Ah, waa gartay. Mise ciidan xaggiina xaggaa laga qaaday bari?
Dayna waa sir ciidana kuu sheegi maayo, in ku filan waa joogtaa iyo dadkii deegaanka iyagoo diyaarinay.
Saddexda waaraad Saddexda waaraad ee la qaaday un mahana, ma ciidan kalaa la qaaday?
Waxaanu diyaarinay ciidankii deegaanka, waa la diyaarinayaa, wayna diyaarsan yihiin. Hubkoodii container buu ku jiraa, qori walba qasnadiisa oo cabaysan ilaa booshkiisiiba wallahi saan ugu haynaa. Haddii
Horta laba nin wala kaftamayaatiin, ma ogtay? Sida caadiga wala kaftamaysa mise sida caadiga wala hadalnaa?
Wala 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 sida caadiga looma
Maya, ukaada ha dhamaysta, ha dhamaysta, ha
Yaa horta sida caadiga wala kaftanaa mise sida caadiga wala
wala wala maahe waa maya, wala wala munaami silfa beley munaami muwa silfa beley waxaan ku idhi.
War horta meesha nimankii dhacasaama maraya meesha mogtahay, doodani meesha way ka xidhan tahay ka Jabuuti jooga.
Waa kuwa daba casaasna, kuwa daba casaasna keena haddaa rabtaanoo.
Waa ku dhiibaya wiilkaasoo waa ku dhiibaya, ukaada ha dhamaysta.
kaaga baxaya waxaan leeyahay Wiil Guuleedow in adeer waan kaaga baxayaa.
Soo dhamay. Maxamed.
Waxaan leeyahay in adeer haddii Jabuuti dowladda la yidhaahdaa ay soo farageliso dagaalkan, iyada gudaheedaa ku dumay. Ciidankan Etoobiya halkan yimid oo dantiisa logisticadu ilaashanaya labada jid, maadaama Eritreyana aanu dee bad ka haysan oo iyadana dagaal u iclaamiyey. Shalay waxa yimi wasaaradda gaashaandhigga Maraykankaa timi Etoobiya, Hargeysay markii dambena tagtay, welikii arkayey. Maraykankiina wuu soo guurayaa oo wuxuu imanayaa Berbera. Dee qorshihii berigii hore aad dhigteen ee sheekadii Laascaanood iyo dumarkii Balanbal iyo mudaharaadadii iyo riwaayadihii ayaa Etoobiya lagala hadlo la yidhi. Itoobiyana waa lagala hadlay.
Jiirow de ha soo kaftee, ninku caad buu dheeraaday.
Raaqiya
Waa waaba kaaga baxayba, qaado.
Ninkaa u dhiib. Ninkaas cabaar kastiga ku jira ninkaas u dhiibaya ninkaas.
Marka ninkaas sarkaalka Maraykanka Eeg, waxay isdaba socdeen sarkaalkii Maraykanka ee xalay yimi ee shalay Etoobiya yimi iyo ciidankana waa hawlba wada socdaan.
Hadli karaa in adeero jiro in badan baa Horta meesha
Guuleed baan u dhiibaya, guuleedoo soo dhow.
Meel horta waa dhaweey, waa ku mahadsan tahay.
Ma Ciisa tahay?
No, nisaaqaanahay, kama kaftamo.
Oo waaye dadka xadka ciidanka
Kama kaftamo, anuu Jabuuti ku dhex dhashay, mogtahay. Horta dhegeysin adana, doodeedu ma jabna, mid baan kuu sheegayaa.
Hadda wixii ma qasab baaniyo.
Ya.
Laga waray sugde.
Ay way soo gala, soo gala, markaas waan ku siinaya markaas.
Laga waray inaad xeerkeeda.
Ay, soo gala marka ma haddaan iska daba halaal haddaa maaragtay nin laba nin oo isaaq aad ka dhex aragtay, adaan ku siinaya codka, adaan ku siinaya, soo dhaweyn adana.
Waa mahadsantahay. Haa waraay, horta waxbaan ii sheegay. Horta meesha waxaa ka jira anaan ii sheegay hadda yari dhagaa fura meeshan abti. Waxa weeyaan berigii maad garanaysaa uu Muuse Biixi uu yiri Etoobiya maan keenaya Jibuuti horta dan uma.